Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Amsterdam ee wadanka Holland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Xidig ay hogaamiyaan Cumar Faaruuq iyo weliba Abubakar, iyadoona lagu soo bandhigay buugaag uu qoray qoraa sare Xuseen Cabdulle Xuseen Wadaad, iyadoona dadkii munaasabada kasoo qeyb galeen ay sheegeen in loo baahan yahay in qoraayaashu ay qoraan buugaag badan si loo kobciyo afka Soomaaliga. Waxayna sheegeen in labadan buug ay yihiin buugaag mujtamaca Soomaaliyeed dhexdooda aada ugu qaali ah.
Waxaan jeclahay in si kal iyo laab aan kugu soo dhaweyno waddanka Holland Adeer Xuseen. 2019-kii waxaan isku baranay Muqdisho Book Fair, oo halkaas aan u tagnay buug aan kusoo bandhigaynay waa Xis Noloshaada, buug ugu horeeyey ahayd. Dabcan markaas ayaan fikradihiisa iyo aqoontiisa iyo waxbarashadiisa ayaan aad yacni ugu fadhiisanay, aan kala sheekaystay. Anoo og qiimahaas iyo mugga uu leeyahay aqoontiisa ayaa waxaan go'aansanay Xidig ahaan inaan ku casubno waddanka Holland si aan ugu faa'iidaysano.
Waa inaan horta dhiirigelinaa dadkeena qoraayaasha, waa dadka luqadda Soomaaliya badbaadinaya waay. Waxaan arkay macnaha Soomaali weyn, ama ha joogto Jijiga ha joogto, ama Gaarisa ha joogto, ama meel kasta ha joogto, Hargeysa ha joogto, waxa Soomaali maanta isku haya waa luqadda Soomaaliga. Waad aragtaa fanaanka soo baxa, kasoo baxa Gaariso ilaa iyo waxaa laga dhegeysanayaa Jijiga laga dhegeysanaya, Hargeysa laga dhegeysanaya. Hees ay sameeyeenna waxa waa aragteen oo la dhahaya "Afkeena Afkaygo" ay dhahayaan. Markaa heestaas dhegeysta jiraaca igu jabto, waayo waxaan isku keenhayaa oo maanta haddaan Soomaalina isku keenhayo waa afkaas oo meel laga mara la waayay. Inkastoo weli laleeyahay waa kala leeyahay afaf kala jira, haddana afka Soomaaliga waa waxa isku keenhaya waay. Marka afkii Soomaaliga si loo fahmo waa ina wax la akriyo waay.
Waxyaabaha luqadda ama af Soomaaliga uu ku kobcona waxaa ka mid ah in la qoro. Marka runtii dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro leh, waayeel leh, dumar leh, haween leh, culmo leh, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee runtii wax qora aad iyo aaday u mahadsan yihiin, sababtoo ah shaqo muhiim ah ayay u hayaan mujtamaca Soomaalida.
Waa muhiim in wax la aqriyo. Ummad walba intii qofka kale uu qofka kale ka wax akhris badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Wax kastoo la akhrisana waa wax horumarkaada iyo noloshaada iyo naftaada oo. Marka Soomaalida marka horeysa waa inay ku dadaalaan inay horta wax akhriyaan.
Waana soo dhaweynayaa qoraaga, aad baan kugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa bugaagtaada in maanta laga faa'iidaysto.
Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid soo dhaweynta ustaadkeena oo noo keenay run ahaantii buugaag aad u qiimo badan.
Xuseen Cabdulle Xuseen Wadaad oo ah qoraaga labadan buug ee lagu soo bandhigay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland ayaa sharaxaad ka bixiyey labadan buug oo la kala yiraahdo Laabta Ka Soco iyo weliba Kulolihii.
Runtii saddex buugaan qoray dawaanahan. Buugga ugu horeeyo waxaa la yidhaahdaa Godob iyo Galad. Asaa wuxuu u yahay fure labada buugoo dambe ee maanta hortiina yaalaan. Marka buuggan wuxuu sal u yahay ama furitaan u yahay ama ibafur u yahay buugaha kale, bugaagti kale. Waxay ku tusinaysaa macnaha marka inay saddexda buugba yihiin saddex buug oo isku xiran. Marka buuggan wuxuu u qaatay 3 sano inaan qoro. Waxaa la yidhahdaa Godob iyo Galad. Wuxuu ka hadlaa todobaatameeyadii iyo Soomaaliya marxaladihii ay soo martay iyo Soomaaliya inay burburto maxaa sabab u ah. Laabta ka soca markuu soo baxay yaa waxaa ku xirmay haddana Kulolihii. Wuxuu daba socdaa kana daba socdaa. Kaasaa curtay, waxaa yimid dhaxaan kii dhexe, waxaa yimid ka hadda u dambeeyey, Kulolihii.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.